Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa la yidhaahaa Sucudi Deeq Maxamed. Waxaan codsanayaa wiilkaas in laiga caawiyo. 10 ciyaal baan dhalay, midkii 10aad baa saan iga noqtay. Caawis baan u baahanahay. Dakhtariinta markaan u geynin lacag badan baa lii sheegay. Lacagtaas badanoo lii sheegay tabar waan u yeelan waayay. Inaad ii caawisiin baan u baahanahay. Intii muslimiin ah oo i daawanaysa, qalliin buu u baahan yahay oo maanta in la qala baa la rabaa la yiri. Lacag baana lii sheegay, lacagtiina waan ka bixi waayey. Lacag badan oo tiro badan baa lii sheegay. 10 aa lii yiri, 10,000 lagu qalaa lii yiri. Marka 10kiiba haddii maqlay waa is soo gaabay, saasaanba iskaga gaabay. Saa 10aad sheegay, 1000 aanba yaa Alla ku heli karin haddii soo orod lii yidhaaha. Hataa 3 sanas jiraa, inta usuga as jira xanuunku la jiraa. Marka waa ujeedin, wax kaloo ka yar ma laha, usuga wax ka yar ma laha. Bulshada maxaan ka codsanayaa i daawanayso ina taakuleen ay i siiyaan. Takhtarkaasaydo i yidhi 10,000 i yidhi in liiga caawiyo ayaan ka codsanayaa. Wiilka aabiis waa joogaa, wax isku sugan yahay ma laha. Waa iska ninkaas sida iska xamaaliga, marna waa helaa, marna waa waa, waxaas awooda ma laha.